Qoloba calankii duwacayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo daahfurkan aan ku daahfurayno darisaynta. Waxaan u dooranay, maxaan ku idhaahdaa, Waaberi. Waxaan ognahay in hawl badan oo wanaagsan laga qabtay hawsha dariseynta, oo macnaheedu yahay difaac dariskaaga, daryeel dariskaaga. Saas maaha? Inaad dariskaaga difaacato, daryeesho oo ka warqabto dariskaaga, macnaheedu waxay tahay waa berigii hore waay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan runtii ay soo xasuusteen intaan soo maraayey dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug, dadkaas wanaagsan siday noo soo dhaweeyeen yaan arkaa oo kale inaad noo soo dhaweysaan. Marka labaadna inaad fahamsan tihiin wax dowladnimo tahay, inaad fahamsan tihiin dowladnimo macnaheedu waxay tahay in qof walba u fahmaa loo baahan yahay. Dowladnimo waa shacab, dowlad waa idinka, idinkaa keenay dowlad. Dowlad ma jiri karto la'aantiin. Dowladdu iyo annagu waxaan nahay shaqaale, waxaan nahay adeegayaal. Aniga ugu horreeyo, mudane Yariisow, Jenaraal Yariisow iyo ku-xigeenadiisa, kulligeen waxaan nahay dad idiin shaqeeya idinka oo amarkiina ku shaqeeya oo idinka idinka yimi. Awooddeeda inaad lahataan la rabaa marka inaad ku ilaashataan dowladnimadiinna. Awooddeedana waa leedihiin. Waxaa ugu horreeya oo loo baahan yahay inaad ku ilaashataan inaad idinka, qof walba oo halkan fadhiya iyo qof walba oo Waaberi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho degan, inaad isdaryeeshaan, inaad iska warqabtaan, inaad isdifaacdaan. Macnaheedu waxay tahay waxaad taageerteen oo aad taageerteen dowladdiinna. Dowladdu waxa weeye waa ilmo idinkaa dhasheen oo kale wey. Haddii hooyadii aabbuhu ay dayacaan ilmahaas, see noqonayaan? Haddii aad dowladda dayacdaanna, dowladdu waa qaab darnaanaysaa. Haddii laakiin dowladda ay ilaashataan oo aad xaafadiina nadiifsataan oo canshuuraha aad bixisaan oo amnigiina aad ka shaqaysataan oo qof allah qofkii dhibaato xaafadda ku ah aad u soo sheegtaan booliiska ama nabad sugidda u soo sheegtaan, macnaheedu xaafaddaas waxay noqonaysaa xaafad wanaagsan oo nabada. Haddii laakiin kii xumaa la qarsado oo kii xumaa guryaha lagu haysto, waxaa imaanaysa kuwii xumaa inay xoog bataan, kuwa xun luma dhex noolaan karaan. Waxaan rabnaa inaan Xamar nabad ka yeelno. Xamarna nabad waxay ku noqonaysaa iyadoo la xoojiyo dariseynta iyo iyadoo la xoojiyo oo raggaas odayaasha ah oo difaaca dariska ah halkaas fadhiya iyo idinkaba aad ka wada shaqaysaan dadka xun oo lagu dhex jira oo dhibwadayaasha ah oo qaswadayaasha ah oo u shaqeeya cadowga oo Shabaabku ay kow ka yihiin inaan qabanno, aynan marna inaynan ka baqin. Haddaan isugu tagna kulligeen oo qof walba qofka kale uu garab istaago oo dariseynta aan xoojinno, waxaan idiin sheegaynaa ma lagu dhex noolaan karaan. Wallaahi way ka cararayaan, anaa idiin sheegaaye. Idinka iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaan, marka shacabka iyo xukuumadda iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa sidii ay ahaan jirtay magaalada ugu nabadgelyo badan adduunka. Annagana dowladdeedii waa nahay. Waxaa naga haray oo keliya, waxaa naga dhiman oo keliya inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa naga haray oo keliya inaan cadowgeena meel uga soo warjeesanno. Waxaa haray oo keliya dadka Soomaaliyeed inay walaaloobaan keliya haray. Waxaa haray inay is aamintaan. Intaas haddaan helno, waxaan hubaa oo xaqiiqa ah Soomaaliya Xamar bay ka bilaabanaysaa oo caasimadii ah, madaxii ah. Haddii ay Xamar hagaagto, dalka intiisa kale waa hagaagaya insha Allah.